Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrin doonta anigoo Nacimo Kalsana. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in Fahad Yaasiin lagu xanibay dalka Jabuuti. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Khilaafka u dhexeeya madaxda u sarreysa dowladda Soomaaliya oo sii xoogeysanaya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo doora faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in Fahad Yaasiin lagu xanibay dalka Jabuuti. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay in Fahad Yaasiin lagu celiyey dalka Jabuuti xilli uu kusoo socdaalayay magaalada Muqdisho. Afhayeenka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdirashiid Xaashi, ayaa boggiisa Facebook ku qoray in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falka Jabuuti ka dhacay uu ku tilmaamay mid xadgudub ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xaniibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee weelisa, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay bogga uu leeyahay afhayeenka madaxweynaha. Waxa uu hadalkiisa kusii diray: "Waxaan u sheegnay dowladda Jabuuti in mas-uuliyiintaasi ay u fududeyso safarkooda, sidoo kalena ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaataha oo soo gaara amnigooda shaqsiga, annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah." Saakay waxaa soo baxayay warar sheegaya in diyaaradda Turkish Airways lagu xanibay dalka Jabuuti kadib markii la ogaaday in uu la socdo Fahad Yaasiin, balse dowladda Jabuuti ayaa beenisay in qof ka celisay diyaaraddaasi. Fahad Yaasiin oo xudun u ah khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dowladda Soomaaliya ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay la taliyaha dhanka amniga kadib markii uu Rooble ka qaaday xilka agaasimaha NISA. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, waxa uu ka qayb galayaa shirka amniga qaranka oo beri oo taariikhdu ay tahay 18-da Sebtembar 2021-da lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Khilaafka u dhexeeya madaxda u sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya, sida faahfaahinta warkan uu mar kale inoogu hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha.
Si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddaydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya xilli dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble war uu xalay soo saaray ugu hor yimid hakintii shalay uu sheegay in uu ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey in uu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jihayn karaa qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweynaha ayaa sheegay in go-aankan qaatay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha ka weecday waajibaadkii loo igmaday ee xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku cad khudbadii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka 1-da May 2021-dii. Golahu wuxuu tixgeliyey soo jeedintaasi, waa sida ku xusan qoraalka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in arrintan u hakin doonin howlaha doorashooyinka oo ay sii socon doonaan, waxaana la sheegay in wasiiradu ay yihiin kuwa sii wadaya shaqooyinkooda. Balse Roble oo ka jawaabaya go-aankaasi ayaa tilmaamay warqadda kasoo baxday madaxweyne Farmaajo ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalka waa mid si cad u hareer marsan dastuurka ku-meel gaarka ee qaranka. Waxa uu si cad ugu been abuurtay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka.
Oo aan meelna loogu xusin inuu madaxweynuhu faragelin karo awoodaha dastuurka ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa sidoo kale khilaafkan ka hadlay xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, waxayna cambaareeyeen qoraalkii kasoo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu sheegay in lagu hakiyey awoodaha ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in falkaasi uu yahay mid dalka u horseedi karaa xasarad siyaasadeed iyo qalalaase amni, islamarkaana halis gelin karaa qarannimada Soomaaliya. Sidoo kalena uu cad yahay inuu madaxweynaha muddo xileedkiisu idlaaday uusan weli ka naaqusin damiciisaha inuu helo muddo kororsi sharci daro ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xubnaha Midowda Musharaxiinta. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka shiraya khilaafka awoodeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Shirkan oo ah mid ay albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa xubnaha golaha ammaanku warbixintu xaaladda loolanka siyaasadeed ee madaxda ka dhageysan doonaan wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, sida uu xaqiijiyey afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen. Hakinta awoodaha iyo jawaabta ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya kadib markii marar badan la isku dayay in la xaliyo khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha si uusan saameyn ugu yeelanin arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka, balse waxaa halkaasi kasii socday khilaafka oo sii xoogeystay iyo tallaabooyinka ay qaadayaan labada xafiis, midka madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, oo xasarada dalka ugu sii daraya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabada qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee dugsiga Ansaarul Qur-aan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Arday ka qalinjibisay dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Ansaarul Qur-aan ayaa maanta xafladda qalinjibintooda loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda xafladda qalinjibinta ardayda ka aflaxday dugsiga Ansaarul Qur-aan ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin ka socotay ardayda dugsiga iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadda lagu soo bandhigay nashiidooyin ay qaadayeen ardayda.
اسرف وبعد عني زلة يا ذا المنة يا ربي، يا ذا المنة يا ربي.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah macalimiintii kasoo qayb gashay xafladda oo ka hadlay madasha ayaa hambali iyo dardaaran u jeediyey ardayda.
Dadka aad u jeedaan Qur-aanka xifdisan ama Qur-aanka yaqaana, ha u malaynin in laba mar ama saddex mar uu soo dhameey. Haddii aad safar dheer soo gashay oo safarka aad kusoo rafaaday, midkaan hadda kuu dhiman kii waa ka fudud yahay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dadaal kale aad la imaado. Qur-aankii aadan dhihin Qur-aankii waa dhameeyey, dugsiga ha liiga bixiyey, xafladda macalinka waa la dhiibay, wixii waa la sameeyey, maxaa liiga rabaa? Qur-aanka hadduu kuu bilowday, hadduu kuu jilacsan yahay, haddii markii hore aad Qur-aanka markaad dhamaynaysay bog aad qaadan jirtay, waa inaad laba bog qaadata ama xisib qaadata ama maaragtay maqar qaadata ama si uu dadaalkaada uu u muuqda, aadan dib usu dhihin. Waalidkana isagana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, cunugaada hadduu Qur-aanka dhameeyo, dugsiga ha ka bixin.
Waxaan leeyahay macalimiinta, jazaakum Allahu khayr jazaa. Bulshada wax weyn ayaad u haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala ha idin dhowro. Waa dufcadii saddexaad aan arkaya ayagoo ka qalin jebinaya madrasada Ansaar Alqur'aan ee litaxfiid alqur'aan alkariim. Marka waxaan leeyahay macalimiinta oo dhan ee madrasada Ansaar Alqur'aan, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhowro, Allah subxaana wa tacaalana darajadiina kor Allah u qaado, Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigiina iyo dembigiinaba Allah subxaana wa tacaala Allah noo dhaafo.
طبتم أهلا ونزلتم سهلا، رفعتم الرؤوس، حفظتم في صدوركم كلام رب العالمين. فأسأل الله جل وعلا أن يجعل هذا العمل خالصا لوجهه الكريم. على عجالة وباختصار شديد، إن حفظة القرآن وحملة القرآن من الطلاب والطالبات فخر عظيم وشأن كبير للآباء، بل للمجتمع، بل للأمة الإسلامية شرقا وغربا، فخر عظيم، لأن حملة القرآن هم حماة الدين، هم من الذين يجعلون المجتمع مجتمعا إسلاميا صالحا تربى على الخير والسعادة. بل أن طلب العلم أمر واجب على من كان له القدرة والاستطاعة.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mid ka mid ah waalidiintii kasoo qayb galay xafladda.
Haddaan nahay waalidiintii oo muxuu ahaa farax dartiisa aan la oynayno annaga iyo caruurteennaba. Marka waxaa ku mahadsan Ilaahay, ka bacdi waxaa ku mahadsan waalidiinta oo juhdiga faraha badan kusoo bedelay ama soo bixiyey waxbaridda caruurtooda diinta Islaamka inay baraan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Macalin Maxamed Bashiir oo ku hadlayay afka maamulka dugsiga Ansaarul Qur'aan, isagoona u mahadceliyey waalidiintii iyo martidii kale ee kasoo qayb gashay xafladda.
Dhammaan marti sharafka iyo waalidiinta kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa mahad gaar u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Awalan asagaa mahad u sugnaatay in kulankan Ilaahay nagu soo qaybgeliyo oo xafladda qur'aan jibin ah oo qiimadaha badan. Dhammaan mahad awalan markii ugu horeysa mahad Allah subxaana wa tacaala u sugnaatay. Thaaniyan waalidiintii arrinkan ugu garab istaagay ayaa u sugnaatay. Ma iloowayno saaxiibkeen Macal Abshir, asigana aad iyo aad xafladan inuu saan noogu dhacdo asiga aad iyo aad garab nagu siiyey. Markii asigan mahad weyn ayaa u mahad celinaynaa. Kadib waalidiintii ay xafladan isku soo dabrideen iyagin waxa waaye mahad khaas u mahad celinaynaa. Waxaa jiro waalidiin qaar, waalidiin gaar oo aad iyo aad xafladan ay iska tacaluujiyeen inay dhacdo si habsamahan u dhacdo ayaa ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa nagu soo gabagabowtay xafladdii oo qalinjibinta ahayd Ansaar Alqur'aan.
Markii ay soo gabagabooday xafladda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka qalinjibisay dugsiga Ansaarul Qur'aan. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka.
Xildhibaan Xasan Yare oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil, isagoona madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu is-hortaag ku sameynayo sidii cadaalad loogu heli lahaa Ikraan Tahliil. Warkan faahfaahintiisa waxaa sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Xildhibaan Xasan Yare oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable qeybtiisa magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay kiiska qalalaasaha siyaasadeed uu ka taagan yahay ee Ikraan Tahliil oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo weli lagu laayahay nolol iyo geeri. Xildhibaan Xasan Yare ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sameynayo is-hor istaag cadaaladeed, waxauna maxkamadda ciidamada qalabka sida uu usoo jeediyey inay dardargeliyaan kiiska Ikraan Tahliil.
Gabadha Ikraan ahayd oo 2 bilood xoogaa la waayey, oo marka dambe hay-adda nabadsuguda qaranka ay dhaheen Al-Shabaab baa dilay, oo mas-uuliyad darro aad u weyn ahayd. Kadibna ra-iisul wasaare wuxuu go'aansaday, markuu ra-iisul wasaare maadaama mas-uul uu ka yahay amniga doorashada iyo amniga dalka iyo doorashada habsami socodkeeda, maadaama asaga uu hogaaminayo, waxaa waajib ka saaran wixii xilligaas dhaca inuu mas-uuliyaddeeda u guto, waayo asaga lagu aaminay. Trustiga waa ra-iisul wasaaraha, trustigu Farmaajo ma aha madaxweynkiisa dhammaaday. Waa Farmaajo, waa ninka ku fashilmay extensionkii, waa ninka ku fashilmay doorasho waddanka inuu geliyo, waa ninka feelgaroobay weeyaan. Hadduu mas-uuliyad qaran uu leeyahay, dee wax dhan lagama wareejiyeenba, waxna dhibaatada waddanka ma dhacdeen. Marka fashilkii madaxweynihii uu fashilmay, uu ra-iisul wasaarihii xasilooni siyaasadeed dalka uu keenay, ayuu madaxweynaha wuxuu ka yahay jalas inuu ra-iisul wasaaraha fashiliyuuna rabaa. Horta kiiska Ikraan waa kiis national ah, waa kiis taabanaya amniga qaranka, waana kiis taabanaya amniga doorashada. Waxaan rabaa inaan ku kala caddeeyo, gabadhan horta waxay ka tirsanayd hay-adda nabadsuguda qaranka, waana gabar Soomaaliyeed. 2 bilood iyo bar ayaa la lacaa raq iyo ruuxba. VOA-da ayaa habeenkii sii daysay in gabadhaasi la'yahay, Shabaab inay gacanta loo geliya laga yaabo, wax noocaasa. Kadib waxaa dhacday hay-adda nabad sugidda iyadoo ka jawaabaysa arrintaas inay dhahaan gabadhaasi Shabaab baa dilay, raqdeeda lama haya, ruuxdeeda lama haya. Shabaabna waxay dhahaan annaga maana dilin. Ra-iisul wasaaraha hay-adda amniga qaranka taliyaheeda nabad sugidda wuxuu amray in caddayntii la keeno gabadhaasi. Waalidiinteeda hadlaya, hooyadeeda hadlaysa, ehelkeeda hadlaya, mas-uuliyiintii iyo dadka qaraabadeeda hadlaya, ummadda Soomaaliya dibad baa hadlaya. Tusaale ka soo qaad, haddii caawa ninka hay-adda nabad sugidda haysta ama taliyaha booliiska qaranka ama taliyaha militariga, cidduu raba ha ahaado, ama taliyaasha kale heer dowlad goboleed, haddii caawa oda dhaqameed la dilo, haddii la dilo sargaal, haddii la dilo ergo, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Asaga mas-uuliyadda amniga doorashada mas-uulka ah, asagoo golaha iskaashi la shaqaynaya, inuu ka jawaabona waa qasab. Iyadoo doorashadii ay socoto ayaa gabadha kiiskeeda imaaday. Gabadha kiiskeeda marka Farmaajo wuu siyaasadeeyey.
Taliyihii nabad sugidda hadda waa agaasime. Agaasimana wuxuu hoos tagaa ra'iisul wasaaruhu hoos tagaa. Wuu ka soo jawaabi waayey, ra'iisul wasaarihii challenge gareeyey. Tan waxaa ka horreysay in kaalihii nabad sugidda Kulana ninkay dhahaan in amarku ra'iisul wasaaraha uu soo bixiyey ahaa muwaadiniinta inay u socon karaan state walba, cid la joojin karaan aysan jirin, inuu jibiyey oo garoonka Xamar uu ku xanibay dad u socday Galbaharey oo siyaasiyiin ah. Ra'iisul wasaaraha waa tuu xilka ka qaaday. Markuu xilka ka qaaday, ra'iisul wasaarihi la challenge gareeyey. Taliyihii nabad sugidda wuxuu u magacaabay Kulana xil ka sareeya xilka hore uu hayay. Taa micnaheedu amarkaada annaga ma qaadanayno challenge-da. Ra'iisul wasaare wuu dulqaatay, xasilooni siyaasadeed buu u dulqaatay inuu howsha wada. Dil baa yimid meeshii, amni khatar waa imaaday. Gabadh nabad sugid ah ee hadda qaranka u shaqaynaysa haddii la dilay, suu ku badbaadi karaa muwaadin kale oo la qarinayo oo la siyaasadaynayo? Madaxweynaha wuxuu samaynaya waa is-horstaag cadaaladeed waaye. Waxaa ka sii daran taas, gabadha ciidan bay ahayd. Familkeeda waxay maxkamadda ciidanka iyo xeer ilaalinta militariga ay ka fureen dacwada. Dacwada ay fureen ayuu madaxweynaha hor istaagay. Warqad buu soo saaray uu leeyahay, oo tan u yaab badan bay ahayd, uu leeyahay guddi waan magacaabay, hay'addii la eedeeyey ay ku jirto. Uu leeyahay dadkii la eedeeyey, saddex nin la eedeeyey hay'adda nabad sugidda ay joogeen, ee dadkii la eedeeyey maxkamadda dacwada laga geeyey ka mid ah, ayuu madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhamaaday wuxuu leeyahay hay'adda nabad sugidda hadda u soo magacaabaysa waa ninkii dilay ee haddana soo baaraya. Macnaha waa tuuggii asaga haddana leeyahay waxba ma xadin dheh.
Muxuu intaasoo dhan marka u
Waxaasoo dhan kiiskan uu qarinaya. Kiiskan kiisas waaweyn baa ku hoos jira. Xogaha la helayo kiis sahlan ma aha. Waxyaaba u yaabka badan waxaa ka mid ah gabadhan hay'adda nabad sugidda gaarigeeda lagu qaaday, xarunta nabad sugidda laga afduubay, gaari nabad sugid baa lagu afduubay. Haddii Shabaab ay qaateen, 2 bilood maxaa loo sheegi waayey? Markuu uraysa la waayey Shabaab baa qaatay, maxaa loo dhihi waayey? Dhinac waxba ka jir bacd. Shabaabka maxay dhaheen? Annaga shuqul kuma lihi waxaas. Kiiskaas markii in la ogaado waxaanoo dhan wuxuu madaxweynaha madaxweynaha dhamaad u samaynayaa in kiiskaas cadaaladda gabadhaas oo kiisas badan ku hareeraysan yihiin uu og yahay asagana, hay'adihiisana ay og yihiin, inuu ku qariyo. Marka waddanka waa inuu crisis geliyo si kiiska Ikraan loo ilaabo. Kiiska Ikraan wuxuu taabanayaa national amniga qaranka muwaadinka Soomaaliyeed, wuxuu taabanayaa cadaaladda, wuxuu taabanayaa doorashada, wuxuu taabanayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed xilliga kala guurka ayuu taabanayaa. Waa inay cadaalad heshaa. Maxkamadda xeer ilaalinta militariga ayaa hoos taallaa iyo maxkamadda ciidanka ayaa taallaa. Arrin shibilna ma ahaba.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Waxgaradka magaalada Burtinle ayaa ka hadlay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxda u sareysa dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa Burtinle inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Iglami.
Xilli khilaafka awoodeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya. Khilaafka madaxda sare ee dalka ayaa ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa saacadihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayay, isagoona ay warbaahinta isku marinayeen warqado lid isku ah oo iska soo horjeeda. Shacabweynaha iyo waxgaradka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtidooda ku aadan khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ka dhiibtay aragtidooda, iyagoona si kula lagu hadlay.
Farmaajo 4 sanaa la doortay, afartii sano way dhammaatay. Maanta wax mandate oo uu ku joogo ma lahan. Heshiis siyaasadeed oo uu hore u galay oo uu maanta ku joogaana ma leh. Dastuurna kuma dhaqmo. Dastuurkii wuxuu jebiyey maalinkii Ilka Dhagax, Qalbi Dhagax ee Xabashida loo gacangeliyey. Intii ka dambaysana dastuur kuma dhaqmin. Waxaan aaminsanahay safaaradaha inuu qaabilo inta laga dooranayo madaxweyne isaga bedela, inta ka horeysana uu ammaan geliyo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa xukuumadda iyo shaqadooda xilgaarsiinta. Marka warqaddii Farmaajo uu shaqada kaga joojiyey wax sharciya ma haysato. Waxaan maqli jiray agaasima shaqada laga joojiyey, laakiin ra'iisul wasaare shaqada laga joojiya dastuurkana kuma jirto, wax la maqlayna maaha. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay shaqadaada wado, kana horwareeji wixii aad ka shaqayn weydid oo ama amni ahaan uga shaqayn weydid ama maamul ahaan uga shaqayn weydid.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada waan soo dhoweynayaa shirkooda Garoowe iyo go'aankooda wadajirka oo ay qaateen. Si gaara madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne, waa maalintaadii, sumcaddii iyo karaamadii ay Puntland lahayd way soo noqotay, waa ku ag taallaa. Waxaan rajaynaynaa inaan go'aan ka dambeyn go'aankaas.
Doorashada madaxweynaha qaranku wuxuu u xilsaaray markii muramo badanoo soo noqnoqday iyo muddo kordhintii iyo wax laysku qabtay, ra'iisul wasaaru magacaabay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble. Waxaa loo xilsaaray inuu doorashooyin gaarsiiyo dalka kan. Runtii sidaan uga filan inuu dalka doorashooyin gaarsiiyo, ra'iisul wasaaruhu waxaan u arkaa inuu ka weecday waddadii doorashooyinka oo u weecday waddo kale, isagoo aan isleeyahay danta qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed uma adeegayo, ee wuxuu u adeegayaa dowlado shisheeye oo annaga jiritaankeenna iyo horumarkeenna iyo inaan taaba galno ama aan dowlad noqonno dalal badan oo ka soo horjeeda oo caalamka ah, kuwaas inuu adeegayaan u arkaa oo uu amaradoodii fuliyey ama musharaxiinta mucaaradka oo isku beeshaayo jooga Muqdisho inuu dabinkii khaldanaay ay wateen ku dhacay baan aaminsanahay. Waxaan aad u bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed markuu arkay dastuurka sida uu qabo, markuu tixgeliyey rabitaanka ama aragtida shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay inaanu waddadii doorashooyinka ra'iisul wasaaruhu hayn, inuu ka joojiyey shaqadii shalay galab. Aad baan u soo dhoweynayaa waraaqdii xiljoojinta shaqa joojinteeda uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay madaxiisa ha raajiya aan leeyahay. Soomaalina madaxweyne ka horreeya oo Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey ma ay helin baan leeyahay. Sidaa darteed waa soo dhoweynaya arrintaas.
Aad iyo aad baan oga xunnahay hadda Soomaaliya waxa ka socda. Shacabka Soomaaliyeed ee waxgaradkiina wuu u jeedaa cidda qaldan iyo ciddaan qaldanaynba. Waxaan aad iyo aad iyo aad oga xumahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano iyo 8 bilood xilka haya, inuu halkii sano iyo 8-dan bilood ee dheeraadka ah wuxuu qaadahayaba tallaabada tallaabada ka dambaysa inay kasii xun tahay sida aanu u arkayno. Mowqifkaas oo ka soo bilowday shirkii Dhuusamareeb lagu bilaabay, markii la yidhi doorasho dalku ha aado, uu ku bilaabay inuu ra'iisul wasaarihii la shaqaynayay feejiyo. Wixii ka dambeeyey intaas waxaanu u aragsannahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tubtii madaxnimo inuu ka leexday. Waxaa lagu heshiiyey inuu u dhiibo ra'iisul wasaaraha oo uu ku wareejiya. Maalin cad baa isagoo miyir qaba oon xabad lagu haynin buu wareejiyey amnigii doorashada iyo doorashada gaarsiintiiba ra'iisul wasaaraha ayuu ku wareejiyey. Meel madalay ahayd, Soomaaliya oo dhanna ay joogto, Qaramada Midoobeyna ay joogaan. Waxaan ka xunnahay inuu ra'iisul wasaarihii marra leeyahay haanta awrka saar, haddana madaxweynuhu uu gadaankii hayo, uu dib u jiidayo oo haantii dhexda ku daadanayso. Taasaan ka xunnahay.
Anugu waxaan u arkaa fikirkayga maalmahan warqadaha iskhilaafsan oo ka soo baxaya labada xafiis ee dalka ugu sarreeya inay salka ku hayaan inuu u adeego waddamada shisheeye, uu ka bilaabay guddiga inuu u dhuujiyo Uhuru Kenyatta, oo taasi aysan ahaynba dhaqan Soomaaliyeed. In halkaas ka soo bilaabmay, arrintaas ka soo bilaabatay, arrintuna ay salka ku hayso Roble oo ka weecday arrimihii loo idmaday oo ahaa amniga doorashooyinka iyo inuu doorashooyinka dardar geliyo, oo u jeestay inuu burburiyo hay'addii sirdoonka qaranka, u adeego waddamo shisheeye sida Imaaraadka, Kenya iyo Jabuuti iyo afkaar ka soo horjeeday dalka muddooyinkii u dambeysay oo dagaal ba'an nagula jiray. Marka waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, haddii aad ra'iisul wasaarahayaga tahay, arrinta deji, khilaafkana yaree.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu baal maray wixii loo igmaday. Laba qodob oo uu la yimidna runtii waxaan odhan karaa waxay khatar weyn ku tahay qaabkii doorashada ku dhici lahay, sababtoo ah labadaa qodob waxaa weeye: midi dhexdhexaadnimadii lagu malaynayey ra'iisul wasaaraha waa baal maray baan aaminsanahay. Wuxuu dhinaca saaray golaha musharaxiinta buu dhinaca saaray, iyadoo la ogyahay in madaxweynuhu isaguna musharax yahay.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, sida faahfaahinta warkan inoogu hayo waryaheena Ismaaciil Bariise.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dad ku sugan deegaanka Janaale ayaa waxa ay sheegayaan inay maqleen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan In dagaalku uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa bar kontarool. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan inay dhankooda iska caabiyeen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Janaale ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay isku socodka dadka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan. Al-Shabaab ayaa marar badan sidan oo kale baro kontarool oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose weerar kusoo qaaday askarta dowladda ee fadhiya halkaasi, waxaana inta badan ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo gabadheedu ay ka xanuunsan tahay ayaa dadka Soomaaliyeed weydiisatay inay soo caawiyaan. Waa saqiir oo si nabadembi looga jari maayo. Xaaladda sabigan Soomaali ayaa lagu eegayaa, sadaqaduna ma nusqaamiso maalka. Ayaan sida aad u jeedaan wejigeeda waxay u baahan tahay la tacaalid caafimaad. Ehelada gabadhan yarina ma awoodo hanti ay dal iyo dibatoona kula tacaalaan. Noloshu waa isgarabsi, gacmuhuna wadajirkay wax ku gooyaan. Dhabcaalka ayaan dhiig iyo damiir dhaqaajiya lahayn. Dhallaankan yari waxay u baahan tahay farxadda dhigeeda ee u dhabee rajadeeda.
Waxaa la dhahaa Madiine Xasan. Gabadhana waxaa la dhahaa Ayaan Nuur. Magaalo oo tuulo ahoo Mukulumbi la dhahayaan ka imaane. 7 bilood ay xanuunsanta. Inta 7 bilood ay xanuunsanta, isbitaal dowladan geyne, wax waa laga qaban waaye. Isbitaal weyn oo aa la dhehe geeya, kiina waa u agoodi waayne. Insha Allahu waxaan rabnaa walaalahayga inta soo caawiya maskiintan waxay ku tari kartiin inay idinsoo caawiyaan rabaa. Lambarkana soo sheegi, aa idin soo qoriyaa.
+254 741 609679.
Nacimo Kalsan, Somali Cable, Nairobi. Roobab mahigaan oo 24-kii saac ayna weydaartay ka da-ayay gobolka Sanaag ayaa waxyeelo ka geystay deegaanka Cawsane oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida faahfaahinta warkan inoogu haya waryaheena Cabdicasiis Serbiya.
Khasaare hantiyeed oo ballaaran oo ay geysteen roobabkii dayrtaha ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay degmooyinka iyo magaalooyinka gobolka Sanaag ayaa khasaare u geystay dhismayaal ay hoy ka dhigan jireen dad danyar ah oo ku nool deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag. Wafdi oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan ayaa u kurgalay khasaarahaasi. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Cawsane oo ka warbixiyey khasaaraha u geystay roobabkaasi.
Shalayto waxaanu qabtay roob, marka laga reebo waxyeelo naga soo gaartay saameyntii uu yeeshay roobkaasi. 20 guri ayaa waxaweye waxyeelo ka soo gaartay deegaankan, qaarkoodna jiingadii ka qaaday, qaarkoodna waxa weeye uu dumiyey dhinacyada. Marka annaga waxyeelada ka soo gaartay iyo deegaanka waa 20-kaas guri. Way ka mid tahay goobaha waxbarashada iyo guryo ay degan yihiin qoysas danyara.
Waxay dumisay guryihii ka gaaray ilaa 20 guri, in buushashka oo intay doonaan ah, hanti wixii la hayay oo haddii Alla ku ronye waxa oo laa oo daad la tegey, dhaawacyo badan iyada oo noo geysay. Qadar Ilaahay weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu codsanaynaa dowladda, hay-adaha intaba inayna soo caawinaan dadkaa anigu aan ka mid ahay oo guriga aan joogo oo aan haddan hoos joogo waxyeelladay u geysatay iyo inta ila mida iyo intii kaloo wax gaareenba. Waxaanu codsanaynaa in nala caawino Ilaahay dartii.
Ugu dambeyntii duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo hadalka u kala dambeeyey ayaa dhankooda sheegay khasaarahan sida ay wax uga qabanayaan.
Maanta joognaa magaalada Cawsane oo shalay ay ka da'een roobab dabaylo wata, waxyeelana u geysteen. Wuxuu geystay Guryo badan oo ilaa 20 guri gaaraya oo u badan runtii dad danyara ayuu waxyeello u geystay. Waxyeello kala duwan, qayb oo jiingadii kala tegey iyo qayb duusan oo guud ahaanba uu dumiyey. Marka waxaan insha Allah halkan rabnaa inaan fariin uga diro hay-adaha badan oo gala inay dadkaas soo caawiyaan dabayshu ku dhufatay oo danyarta ah. Markii horena magaalada saa ogtiin waxay ahayd magaalo danyara oo inteeda badan dadkii baadiyaha ka soo xarooday inta badan ay degeen. Qaybtood runtii waxay deganaa meel buushasha oo markooda horeba aan rug wanaagsan ahayn, iminkana dabayl iyo duufaankaa dhacay baa kala tegey. Qaybtoodna guryaha aragtaan bay ka dumisay. Marka insha Allah halkan waxaan u nimi saaka bal inaanu xogteeda sii helno, tiradeeda iyo waxyeelada guud ahaan magaalada uu geystay. Waana ku nimi anagoo isku dhan maamulkii gobolka iyo degmada.
Waxay ku dhufatay shalay dabayshaasi iyada oo roob wadata magaalada Cawsane. Sida la sheegay, 20-ka guri oo annaguna aanu indhahayaga ku soo aragnay ayay dumisay. Guryahaasi waa guryo runtii markii horeba ahaa dadka deganaa ay ahaayeen dad danyara oo ah dadkii abaarihii ay soo xereeyeen. Dhaawacyo waaweyn ayaa guryaha gaaray, qaar iskood isaga dumay oo dee dhammaadayba oo hadda aan waxbaba ka taagnayn, qaar ay jiingadii kala tagtay, kuwo ay ku dhufatay guryo kale oo ay jiingadoodii soo qaado iyaguna maxaan ku dhaawacyo gaadheen. 20-kaa guri iskuulkii
Cabdicasiis Serbiya, TV-ga Somali Cable ee magaalada Boosaaso.
Runtii bulshadu in badan oo ka mid intii guryaha deganayd waxa ay joogaan oo ay hoganayaan bannaan, waxaana halis ay u yihiin in roobabka soo socdaa ay dhibaato u geystaan dadka. Waxaan jecel lahay oo aan ugu baaqayaa dowladda, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxda dowladda, in loo qareemo bulshada lalana soo gaaro, maxaanku idhaahdaayey, inay helaan meelihii ay ka geli lahaayeen roobka iyo magaranaysaa iyo.
Serbiya, TV-ga Somali Cable ee magaalada Boosaaso.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyay warkii ood ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Warka waxaa idin akhrinaysay anigoo Nacimo Kalsana, aniga iyo saaxiibada igala qayb galay. Inagoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.